Wasiir Fardowso, boqoradda dalkaa tahay, ma fahanti? Waxaana dhihi lahaa wasiiray, wasiiraday, adaa kugu jiifnaa, adaan kugu soo kacnaa, ma fahanti? Dhallinyarta dalka u shaqaysaa nahay, canshuurta si saxanaa u dhiibnaa, laablaab ma gelino, leesin waa jaranaa, mootada waa canshuurnaa, ma fahanti? Wasiiraday, dhallinyarta mootaaleeda waa ragga lagu silciyey magaalada.
$300 lacaga oo meelay ka baxda aanan aqoonin, ganaax $20 oo $5 laga dhigay, leesankii oo $106 bar laga dhigay, cusboonaysiintii oo lasii raqiisay, waxa weyn aan dareemin.
Waa qaar ka mid ah bajaajleyda magaalada Muqdisho oo ka falceliyay jawaabtii wasaaradda gaadiidka kadib cabashadii ay ka qabeen lacago dheeraad ah oo laga qaadi jiray. Waxa ay ka cabanayeen in lacago aysan xamili karin laga qaadi jiray, waxaana wasaaradda gaadiidka ay xalisay tabashadoodii ahayd in leysinka darawalnimo laga qaadi jiray $300, haddana ay ku qaadan doonaan qiimo dhan $106.50 oo keliya, kaasi oo shaqeyn doona muddo 5 sano ah, halka awal uu ahay 3 sano. $50 oo ganaax ah ayaa laga qaadi jiray, waxaana hadda laga dhigay $5. Leysinka ayaa haddii uu ka lumo laga qaadayaa $20 oo keliya, halka cusboonaysiintiisu ay tahay $30. Waxa ay Xuseen in maanta ka bajaajley ahaan ay dareemayaan farxad maadaama la xaliyay cabashadii ay qabeen, weliba si ay ku qanacsan yihiin. Ayay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Xildhibaan Firdowso Cusmaan Cigaal iyo agaasimaha wasaaradda gaadiidka Bashiir Macalin Cali kaga mahadceliyeen sida damqashada leh ay ula dareenka noqdeen.
Wallaahi horta hadalkeennii waa la dhegaystay, cabashadeennii waa laga soo jawaabay, waxaan ka cabanaynana waana laga xaliyey. Wasiiradda agaasimaha waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin. Dhallinyaradii cabashadii idiin soo gudbisay cabashadoodii tixgelideen, aad ugu mahadsantihiin aan leenahay, 100% waa mahadsantihiin. Waxaan ku qanacnaad noo samayseen oo la yaqaano $300 lacaga oo meelay ka baxda aanan aqoonin, ganaax $20 oo $5 laga dhigay, leesankii oo $106 bar laga dhigay, cusboonaysiintii oo lasii raqiisay, waxa weyn aan dareeminaa, farq weyn aa u dhexeeya. Marka waxaa waaye waa u mahad celinaynaa markooba Ilaahi subxana wa tacala waa mahad celinaynaa, marka labaadna wasaaradda maamulkeeda oo dhan baan u mahad celinaynaa.
Wallaahi aad aan ugu faraxsanahay horta in oo dowladda ay cabashadan aqbasho, inkastoo hadda oo leysinka oo ka mudaharaadnay kadibna noola xaliyay arrintan, aad aan ugu faraxsanahay. Hadda waxaa leeyahay leysinka waxaa laga dhigay 5 sano, aad aan ugu faraxsanahay in waqti noola dheereeyo. Marka dowladda waxaa leeyahay waxaa dhahdeen maxaa idina bis inaad ka dhaweysiin. Wasiiradda aad ay u mahadsan tahay, inkastoo dhibka haystay naga xalisay, inkastoo kuwa aan mudaharaadnay dowladdana falkaas hadda iyada kuma leheen, macnaha marka hore waxa kuma leheen dad oo hoosaa wax qaadanaya sida la sheegayay. Marka waan ku faraxsanahay inay dowladda cabashadan aqbasho, haddaan mootaaleyna in leysinka noolaga dhigay 5 sano, aad aan ugu faraxsanahay.
Wallaahi wasaaradda gaadiidka sidii tabasheen ay u xalisay arrin waxaa maqalnay aniga xali Facebook aan ka fiirsanaynay in $106.50 in laga dhigay aan maqalnay. Wallaahi waxaan dhihi lahaa hadiiba arrintaas run ay tahay, wasaaradda gaadiidka wax badan ay qabatay. Mootaalihii ragaa u soo baxay, rag waadlaa u soo baxay, ma fahanti? Wallahi waxaa dhihi lahaa saanan ma umalaynayna aniga codsigeena hadalkeena uu shaqeynaya ma umalaynayna, ma fahanti? Waana mahadsan yihiin wasaaradda gaadiidka. Dadkay waxaan nahay shacabkood, muwaadinkood oo u shaqeynaya, waddanka shaqeynaya nahay, dhallinyaradaas soo kobcisaa nahay. Waxaa dhihi lahaa arrintaas Ilaahay run ha ka dhigo. Arrintaas oo xalin lagu dhawaaqay hadda run noqoto, wax badan waddanka waa iska bedeli doonaa insha Allah. Wasiir Fardowso, boqoradda dalkaa tahay, ma fahanti? Waxaana dhihi lahaa wasiiray, wasiiraday, adaa kugu jiifnaa, adaan kugu soo kacnaa, ma fahanti? Dhallinyarta dalka u shaqaysaa nahay, canshuurta si saxanaa u dhiibnaa, laablaab ma gelino, leesin waa jaranaa, mootada waa canshuurnaa, ma fahanti? Wasiiraday, dhallinyarta mootaaleeda waa ragga lagu silciyey magaalada. Waxaan leeyahay dalkaaga adigu kuu baahan yahay, dalkaaga haddaa adigu wax u qaban, qof kale wax u qabanaya mal wasiiraday.
Wasiir Firdowso iyo Agaasim Bashiir aad iyo aad ay umahadsan yihiin horta say noola dhaqmeen. Waan ku faraxsanahay qaasaan aniga bajaajley haddaan nahay dhalinyarada mootoleyda ku shaqaysto bajaajka, maadaama leysinka oo loo fududeeyay lacagaha qiimo dhimis zaa'id aa loo sameeyey. Weli runta markii laga hadlo, $106.50 leysin ku qaado, $30 soo cusboonayso, wax fiican waa ayaa iska heli karo, wax raqiis waay ma la heli karaya waxaas.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.